Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka jira in diyaarad laga celiyey magaalada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo waday saraakiil iskugu jira kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya? Yaase ku sugan magaalada Baraawe? Yaa xukuma oo awood u leh celinta diyaarad ka soo degi lahayd oo waday weliba saraakiil maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto saraakiil Etoobiyana? Waxaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa diyaaraddaasi, waxaa ka jira ciidamada ku sugan magaalada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, haddii diyaaraddaasi la celiyey doorka ay ku lahayd dowladda federaalka, ciidanka ku sugan magaalada Baraawe, kuwa dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Koonfur Galbeed kuwa ay yihiin, ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, halkudhigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa", maxaa ka hirgalay? Xaggee ku dambeeyey? Halkudhigyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo galay ayaa jiray xilligii dib loo doortay oo ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, tareenkaydu waa buuxaa, meel laga soo raaca male", oo ula jeeday xulufadiisii siyaasadeed ee qeybta weyn ka qaadatay dib u soo doorashadiisa ama dib u soo noqoshadiisa, qeybta weyn ka qaadatay, oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaal hore uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore uu ka mid yahay ninkii la dhahayay Xasan Cali Khayre, Xuseen Rooble, ninkii la dhahayay Rooble Baahane, uu ka mid yahay ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka mid ahaa Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland markaasi ahaa, oo uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markaas isagana madaxweyne ahaa. Rag badan oo miisaan culus leh ayaa ka mid ahaa raggii qeybta weyn ka qaatay dib u soo noqoshadiisa. Maxaa haddaba ka hirgalay? Halkudhigyadiisii xaggay ku dambeeyeen?
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay. Cadow inaad tahaan kuu aragnaa, maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa, meel walbaa lagaa sheegaa. Etoobiya lama taageeri karo.
Ma hadli kartid, aragti gaaroo aniga iga duwan ma yeelan kartid, ra'yigaada kama hadli kartid, danahaada kuma shaqayn kartid. Waa qaybo ka mid ah halkudhigyada cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali baa heshiisa, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Halkaas bayna isku bedeshay. Iyadana waan dul istaagi doonaa khilaafyada ka socda gudaha dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda waxay isku hayaan, shirka ka dhici doono ama la qorsheynaya bishan 20-keeda inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, madaxda maamul goboleedyada iyo go-aanka uga dejisan shirkaasi, saadaasha hordhacee laga bixinayo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta waxaa magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed la sheegay in laga celiyey diyaarad waday saraakiil ka kala tirsan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxaa warkaasi soo geliyey oo qaadaadhigahayay oo waxa weeye warbaahinta kusoo qoray taageerayaasha xisbiga Damul Jadiid. Horta magaalada Baraawe xaggee ku taallaa? Yaa gacanta ku haya? Intaan diyaarad laga celiyey iyo cid dib loo celiyey intaan la gaadhin, magaalada Baraawe yaa gacanta ku haya? Soo magaala madaxdii ma aha maamulka Koonfur Galbeed? Ilaa Baydhabo waa kumeel gaadh, waa caasimada labaad weeye. Magaalada caasimada u ah maamulka Koonfur Galbeed waa Baraawe. Baraawe yaa jooga, yaa ku sugan? Horta laba ciidan baa ku kala sugan. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed waa joogaane, daraawiishtu waa ku sugan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed na iyagana waa ku sugan yihiin oo qaybay kaga sugan yihiin magaalada dusheeda. Labaduba waa la joogaa. Yaa awood badan marka? Yaa awood badan? Ma ciidanka dowladda awoodda iskale mise ciidankan waxa weeye daraawiishta awoodda iskale? Awoodse ma u leeyihiin diyaarad maamul Koonfur Galbeed soo diray inay magaalada Baraawe ishor istaag ku samey ama la yidhahdo ha kama soo degi kartin la yidhaahdo? Awood ma u leeyihiin ciidanka ku sugan, noocay doonaanba ha noqdaane, maadaama Koonfur Galbeed ay tahay meeshan dowladdu waxa weeye iyadu ay ka taliso, maamulka iyagu ay ka talinayaan? Awood ma u leeyihiin diyaaradda ay ku celiyaan? Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan ciidan uma aha keliya.
Ummadda Soomaaliyeed bay ciidan u yada yihiin, maamulka Koonfur Galbeed bay ciidan u yihiin, shacabka Koonfur Galbeed bay ciidan u yihiin, dadka Soomaaliyeed bay ciidan u yihiin, cid walboo joogta iyo kuwa imaan doonay ciidan u yihiin, kuwa aan dhalanin bay ciidan u yihiin, dhalan doonay ciidan u yihiin ee Soomaaliyeed. Horta taasi ha la ogsoonaado. Diyaaraddan marka waxaa ka jira, diyaaraddan waxay damcday inay Baydhabo ka soo duusho. Waa run, arrin dhab ah ayay ahayd. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee qarankee ku sugnaa magaalada ayaa walaac ka muujiyo. Waxaa la yidhi ciidankaas abaamir kolaan la soo siiyey oo laleeyahay ka daaye, inta meesha isku dhacyo ay dhici lahaayeen, diyaaraddaasi halkeeda ha ku baaqato oo ha joogto. Maamulka Koonfur Galbeedna waa yahay baa layidhi, dhib ma laha layidhi. Dee ciidanka laba ciidan baa meesha jooga, kii daraawiishtana way joogaan, kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way joogaan. Marka diyaarad soo degaysa oo Etoobiyaan iyo niman kale ay wataan, war diyaaraddaas khilaaf bay keenaysaa ee naga celiya. Dee waa sax, waa ra'yi Soomaaliyeed. Wiilashaa Soomaaliyeedna inay isku dhammaadaan Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen marna ma ogola. Horta ninkan waa nin nabadeed, sidaa u ogsoonaada. Iyadoo mucaaradku magaalada bartankeeda ay balaayo ku wataan oo waxay akrinayaan yaabays oo ciidamo ku dhex wataan oo baba ay leeyihiin, yuusan hal mar far qaadin ilaa iyagu ay markii dambe xabad ridaan. Markuu xabadda ridayna de wuxuu yihi soo afjara gabigooda dhanba. Ninkaa marka Lafta Gareen la yidhahdo waa nin nabadeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa hoggaan Soomaaliyeed, waa nin bulshadu ay waxa weeye mid u tahay, waa nin hogaamin fiican weeye. Xaqiiqada markaan ka hadalo, ninka waa nin hogaamin fiican. Adiga ay daawanaya waxaa laga yaabaa inaad iga aragti duwan tahay, khasabna maaha inaad ila aragti noqoto. Marka taada waa baab kale. Haddaad iga aragti duwanta oo Lafta Gareen aad u aragto nin waxa weeye mucaaradka cuburiyo, dadka cuburiyo, shacabka cuburiyo, dhibaato badan aad u aragto, dee dadka gudaha sheegaya oo arrintan anigu aan soo tabinayo keligay ma qabin. Dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed, Bay, Bakool ilaa intaa iyo meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose, dadka degan baa sheegaya inuu ninkaas uu yahay nin hogaamin fiican oo nabadgelyo waxa weeye aada nabadgelyada ugu dadaala oo shacabka u roon oo aan dhibaato badnayn inuu yahay. Bidhaantiisana waad ka garan kartaa. Ninku waagiisii hore waa xertii, waxaan u malayn qur-aanka subciska, xertii subciska inuu yahay baan umalayn. Wejigiisaabaad ka garanba ninku habis uu yahay, u degan yahay, xaaladiisu u degan tahay. Isku soo duuduub, diyaaraddaasi waa la baajiyey. Inay meesha Baraawe imaatana way rabtay, laakiin may soo duulin. Hadday soo duusho cid ka celin kartaa ma jiro, way degi lahayd, hawshoodayna qabsan lahaayeen. Laakiin intaysan soo duulin baa xogta la wadaagay. Ha naga joogtaa layidhi meesheeda haddaan nahay ciidankii dowladda. Saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka codsadeen Lafta Gareen in diyaaradda halkeeda lagu damiyo oo xiisad aysan ka dhex abuurin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka waxa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax walba oo bulshada kala qaybinaya oo ciidanka iska korkeenaya oo ciidanka kala qaybinayana in mas-uuliyiintu ay ku dadaalaan waa arrin wanaagsan weeye. Haddana waaba faraynaa oo madaxweynaha naga Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Lafta Gareen, Lafta Gareenow, wax ciidanka kala qaybinaya marna ha gelin, marna ha gelin. Taasi waa taasoo waa diyaaradii maanta ee Baraawe la sheegaya laleeyahay way kasoo degay rabtay oo dib baa loo celiyey. Wax diyaaradoo soo duushay ma jiro, laakiin inay soo aaday rabtay, jooga ayaana layidhi, halkeedaa lagu hakiyey. Waana arrin wanaagsan oo reer Koonfur Galbeed ay sameeyeen oo ciidanku sameeyeen oo mas-uuliyiinta ay sameeyeen weeye. Itoobiyana dee inay sii galgasho dhulka wax dan oo weyn nooguma jirto. Koonfur Galbeedna Etoobiya ay taageerayaan ma jiro, iyo wax taageera ay hayaan iyo wax jacayl ay hayaan ma jirte. Siyaasadan qalloocsan ee waxa weye isdaba wareegeysanaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud unbay ku wareereen oo waxaa la yidhi, war hadda Etoobiya garabkan ku haynaa ilmadaryaala, waxba nooma haysaan, xaqa annaga o dhan baa inagu maqana, naga daaya unbay dheheen. Taasi marka horta waa midaas, waa diyaaradii maanta. Hadday damcaan Lafta Gareen u damco Baraawe inuu diyaarad ka dejiyo, Etoobiya mehe Abiy Axmed wato cid ka hor istaagi kartoo kaleeta ma jireeteen iyo cid waxa weye awood ula toona. Midaasi waa diyaaradda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisii Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, xaggay ku dambaysay? Adigay daawanaya, ma isweydiisay maanta dalkeenu xaggee maraya? Dunida heshiis intee la-eg baan la nahay? Soomaalidu intee la-eg bay heshiis tahay? Maalintuu xilka qabanayay maanta maxaa isbedelay? Maxaa guul iyo horumaroo la sameeyey? Waa arrin adigay daawanaya laga yaabo inaad u baahan tahay, si fiican u dhegayso. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Dunida aan gaadhnay Soomaali heshiisa horta ma hayno. Maamul goboleedyada maalintuu xilka qabanayay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, laba maamul goboleed baa maqnaay oo dowladdii Farmaajo mucaarad ku ahaa, Puntland iyo Jubbaland bay ahayd. Saddex maamul goboleedna heshiis bay la ahaayeen. Si fiican u dhegeyso.
Shantaasi maamul goboleed baa markaa jiray. SSC markaasi lama aqoonsanin oo micnaha maamul jira ma aysan ahayn, magac meelaha wareegay ahayd oo dee SNM baa dhulka haysatay. Shantii maamul goboleed ee kaleeto, Somalilandna dee iyadu wayba sii maqnayd oo haddana way maqan tahay. Shantii maamul goboleed marka saddex baa la socotay Farmaajo xilligiisii. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud yaa la socda? Ma isweydiisay? Hal maamul goboleed ii sheeg. Cali Guudlaawe waa la socda. Xasan Sheekh Maxamuud Cali Guudlaawe besa la socda. Waa maamul goboleedyadii. Puntland waa maqan tahay. SSC oo la aqoonsaday waxba looma hayo. Qoondadeedii waxaa weye banaanka lagu cuno, nimani doona intii loo dhiiba waxa wey banaanka ku cuncunayaan oo xiisad baaba ka taagan. Lafta Gareen wakaas isagana xadhig uu jaray. Qoor Qoor isagana Deni wuu isku dhiibo, wuxuu yihi: "Adeerow, ninkan balaayada balaayuu soo wataa, koofiya anaan iyo balaayuu soo wataa, iga qabo." Halkaasuu isagana iska dhiibay. Ninkii leeyahay Axmed Madoobe ha wuu xanuunsanya, waaba sakaraad, iyagoo weliba xidhiirka u jaray dowladda federaalka haddana, laakiin waa nin xanuunsan, isbitaal buu ku maqan yahay. Wuxuu noqon doonaa boor looma hayo oo asbuucyo isbitaal buu dhex jiifaa, xog fiican xataa lagama hayo. Yoo hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleed? Cali Guudlaawe. Oo Cali Guudlaawena dantaa ku qasabtay. Oo maxay tahay danta ku qasabtay? Deegaankiisiiba laba degmuu gacanta ku hayaa, Jawhar iyo degmada waxa weye kaleetu gacanta Aadan Yabalmiyey ayuu gacanta ku hayaa. Labadaasi degma basuu gacanta ku hayaa. Waa gobolkii dhannaaye maamul goboleedka uu haya isagu gacanta u xukumay. Hiiraan waxay dhaheen anagu Hiiraan State baa nala dhahaa, qaybna Shabaab baa haysata, waxba gacan kuma hayo. Marka dantaa ku khasabtay inuu Xasan iska hoos fadhiyo intaan la qiimaynin oo waxa weeye isaga naftigiisa aan qiimeyn lagu qaadin inuu iska hoos fadhiyo. Waa nin madluuma de, waxba ma hayo. Ninkaa basaa kusoo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud waa maamul goboleedyada. Halkaa inoo dhig. Soomaali heshiisa markii la yidhaahdo maamul goboleed basa meehee, shacabka aynu u imaano. Shacabkeena Soomaaliyeed maanta qoysba qoys buu qori u haystaa. Abgaalkii isagu uu ka dhashay waad ogsoonaydeen, Cabdilla Caroole iyo Agoon Yar waxay isku dhigeen. Soomaalida dhexdeeda kama dhicin waxay isku dhigeen. Gabdho yar yar oo 5 jiro, 6 jiro ah bay bitiri iska geliyeen, bitiri bitiri iyo qori daabka afkiisa bay waxa weeye iyo dabada ka geliyeen. Wax kaloo ay sameeyaan iska daaye. Waxay iska kufsadeen habre waaweyn oo 70 jiro ah. Waa 70 jiro bay cagta mariyeen. Kuwa yaryar ayadana iska badaa, warkeed badaa. Waxay iska dileen macalimiintii Qur-aanka ee birmageydada ahaa iyo xertii la socotay bay har cad meel dhag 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 ka siiyeen ay laayeen. Waa Cabdilla Carooliyo Agoon Yar, waa labadii jilib ee isaga dad ugu dhow waa Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir iska badaa, ayadii baa is haysataa, dhinacyana Soomaalida kale ay ku haysataa. Meel walba qabaa'il baa qacda isku haya, markii laga reebo Jubbaland, markii laga reebo iyo Puntland iyo SSC oo iyadu cusub. Saddexdaa markii laga reebo maamul, markii laga reebo inta kaleba qabaa'ilaa is haysto, qadha isku haya. Koonfur Galbeedan hadda aan ka hadlayno waad ogsoon tihiinoo waxaa lasoo hubeeyey maleeshiyaad Gaal Jecel baa lasoo hubeeyey oo layidhi Koonfur Galbeed ka taqaluusa. Haddee ma qoys iyo qaran baa waxa weeye isku dhigmay oo dagaalami kara? Ma isbaara meel loo dhigo le lacagaha ka urursada idinku, oo gawaarida waxa weye Afgooye ka imaada lacagaha ka urursada. Waa kuwa iyagana qadha isku hayaan. Koonfur Galbeed baa soo raacday xagga amniga maamulada aan soo sheegay. Koonfur Galbeedna wakaasoo balaaya laga dhex taagay. Barawana maalmo dhaweyd baa iyadana la isku dhex dagaalamay. Kuwa kaleeto Galmudug iyo Hirshabeelle warkood badaa, iyagu meel walba badhacda la isku hayaa. Waa inaan weli xabadda qoriga afkiisa ka bixinaya in islaynaysa weye. Soomaali markay heshiisa halkaas bay iyadana xaalkoodu marayaa. Dunida la heshiisa aan aadno. Dunida yaa inoogu dhow? Soomaali haddaan nahay, dalkee inoogu dhow? Waxaa inoogu dhow Etoobiya iyo Kenya. Sheega waddan kaleon xuduud la leenay. Iyo Jabuuti, soo ma ah? Jabuuti maamulkii Somaliland baa laga horgeeyey oo iyagana qacda unbay weli iska gelinin. Waa kow. Etoobiya imow, waatan iyadana meel walba wax kharibaysa, ciidankeeda kusoo daadguraynaysa. Maalin walba laleeyahay xabad baan afka isku saaraynaa. Shacabkii Soomaaliyeed ee Adisababa u qaxay ee dabaqyada ka dhistay iyo ganacsatadii baaman ka yaabi in hantidooda la qaataan ka yaabi, oo hadalkaa kasoo baxaya xukuumadda awgeed loo dhibaateeyo, iyo kuwan qaxootiyada ka buuxee Soomaaliyeedba. Ilaa iyo dhowr iyo toban xero oo Etoobiya dhexdeeda bay shacabkii Soomaaliyeed ka buuxaan oo afka ka hayaan. Kuwaasaan ka yaaba hadda in la dhibaateeyaba oo hadalka iyo xasaaradda ay kicinayaan awgeed in loo dhibaateeyo Soomaali. Marka dunida la heshiisa halkaas baa iyadana taallaayo. Kuwayna ugu dhowaa een dariska la ahayn ee dantu in isku ken qasbaysay, iyadana xabadda weli qoriga afkiisa unbay ka bixin. Iyaguba daandaasiga ha wadaan oo dhibaatada ha wadaani. Waxay maraysaa maanta Oo kaleeto oo siyaasaddii la rabay in bulshada lagu wada ay maraysaa. Waxaad doontidba ahoobe, hadalkaad dhegaysateen muxuu ahaa? Waxaad doontidba ahoobe, Etoobiya haddaad taageerto, haddaad naga aragti duwanaato, haddaad sida aan rabnay aad diiddo, haddaad hadalkaanada maqli weydo, haddaad nala aragti noqon weydo, haddaad waxaankeena qaadan weydo, cadow baa tahay, cadow baa tahay. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud intaas bay xayndaabkeeda kusoo urursatay iyo nuxurkeeda. Markaad qiimayso oo dhadhamiso, waxay kusoo urursatay: haddaad iga aragti duwanaato, cadowgii qarandumis baa tahay, qaranjabis baa tahay, waa lagu dacweyni, maxkamad baa lagula fuuli, waa lagu xidi, waa lagu afduubi, si rabaa lagaa yeelani. Waad maqlayseen wiilka yaraaye Xasan u shaqaynaya hadalkiisa, waad maqlayseen, soo mina maqlayn? Halkaas bay siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud nuxurkeeda iyo uruuris markii la uruuriyo ay maraysaa. Waa siyaasaddii dowladda. Ciidanku waa ciidan, iyagu kuma jiraan qorshaha. In yaroo la adeegsado dee daba socoto oo daba ordaysa madaxda oo qabta markii la qabato mooyeene, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamuladaba waa ciidan sharaf badan, waa dhalinyaro xaqiran iyaga naftirkooda oo xaqoodii banaanka lagu cunay oo xuquuqdoodii dowladda aan ka helin weeye, aan ka helin weeye. Dhinaca kale markaan u leexano, Xasan Sheekh Maxamuud garbihii la socday iyo tareenkii buuxay iyo siyaasadiisii uu lahaa garbahayda buuxa, dhammaantood banaanku kaga tegey, banaanku kaga tegey, kulligood banaanku kaga tegey. Waa abaallaawo weeye. Haddana abaal la-aan buu ku darsaday. Awal raggii la socday, awal raggii kursiga saaray, awal raggii waktiga ku bixiyey, awal raggii dhaqaalaha ku bixiyey, dhammaantood abaal la-aan ba waxa weeye abaallaawu noqdo, banaan buu kaga tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur awe, ninkii weliba la dilay xilligii Farmaajo victimka ah ee cuqdadaysnaa ee duqa waxa weye wax walba hili hoba la garab istaagay, awey? Banaankuu kaga tegey. Sheekh Shariif awey? Banaankuu kaga tegey. Saciid Cabdulaahi Deni awey? Awey Axmed Madoobe? Awey raggii dhaqaalaha ku bixinaya? Awey? Waxaa mun haysanine, waxaa mun haysanine. Awey raggii dhaqaalaha ku bixinaya garab taagnaa? Awey? Xaggay ka baxeen? Dhammaantood cidluu kaga tegey. Taana way usii dheer tahay oo abaal la-aanta way usii dheer tahay. Siyaasaddii marka dalkeenna halkaasay maraysaa. Ilaahay horta mas-uuliyiinta xaqa ha fahamsiiyo. Ilaahay waddada qalloocsan ee ahayaan ha ka soo duwo, midda toosan ha ku duwo. Midnimada Ilaahay ha noo adkeeyo, wadajirka Ilaahay ha noo adkeeyo. Ilaahay madaxdii dowladda leefleef bay noqdeen, leefleef, kuwa leefleef u raadsadee wadda god mugdi ay dalka kusii wadaani. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu waddada iftiinka ee maalintaa uu fahamsiiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.